الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 33aad ayaan soo gaarnay, Baabul Imaara. Waxaan soo gaarnay ama mualifku u baabeystay Baabul Imaara, waana madaxtinimada, qofka inuu madax noqdo, inuu ku dadaalo ama madaxtinimada waxyaala la xiriiro. Xadiidkeena 163aad, can Micqal ibni Yasaarin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yaquul, isagoo dhahaayo: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo istarcaahu Allahu, Ilaahay uu u dhiibtay, raciyatan, yani ama ilaal uu ka dhigay oo madax uu ka dhigay, dad uu madax ugu dhigay, falam yaxudhaa, uusan markaas u ilaalinin, uusan u xifdinin, binasiixatin, nasiixa ama dardaaran, uu si fiican uusan yani ugu gudinin madaxtinimadaas, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna, ilaa qofkaas jannada carafteeda iyo udgoonkeeda ma hela, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabiga wuxuu leeyahay marka saxaabigan uu nabigu ka warinayo, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo madax, uu ka dhigo oo u dhiibto maamul, oo qof maamul qabtay, madax noqday, dad maamul u haayo oo racyo dhan uu madax u yahay, haddana uusan u ilaalinaynin dardaaran, uusan waxna u qabanaynin, oo baahidooda uusan ka shaqaynaynin, oo danahooda uusan ka shaqaynaynin, oo arrimahooda uusan yani ka shaqaynin, oo banaanka iskaga tagay oo danba uusan ka galin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaas jannada carafteeda ma helaayo. Waayo, jannada carafteeda waxaa lagu helaa Ilaahi subxaanahu watacaala raali ahaashihiisa, oo qofka muslimka ah in Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka baqo. Xadiid kale wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka dhimanayo, maalinka uu dhimanayo asigoo haddana qaashin ah oo khiyaanay oo isdabamariyey oo maxaa la jiray xoolaha dadka khiyaanay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaas jannada Ilaahay wuu ka xaaraantinimay. Waa riwaayo kale wey. Marka qofka madaxda inuu dadaala la doonaya. Xadiidkeena 164aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inakum, idinka, sataxrisuuna, waxaad ku dadaali doontaan oo dadaal dheer aad ku bixin doontaan, cala alimaara, madaxtinimada, sidaad madaxtinimada aad ku heli laheedeen, sidaad madax ku noqon laheedeen, sidaa maamul aad u qabsan laheedeen ayaad dadaal ku bixinaysaan habeenii maalinba. Wasatakuun, waxay noqon doontaa, nadaamatan, shallayto iyo qoomamo, yowma alqiyaamati, maalinka aakhar markii la gaaro. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidkan, waxaad ku dadaaleysaan oo dadaal badan aad ku bixinaysaan si aad madax aad ku noqon laheedeen oo maamul aad ku qabsan laheedeen oo dad aad ugu talin laheedeen, laakiin maalinka aakharo waxay noqonaysaa waa shallayto wey. Adduunkan qofka markuu madax uu noqdo, markii ugu horeysana horta eed kama dhammaado, hebel baa saan, waa saan, waa tuug, waa sidan, waa khiyaano, eed kama dhammaado. Haddana maalinkii aakhir markay la gaaran waa shallayto iyo qoomamo wey qofka la doonaya inuu iska ilaaliyo. Marka xadiidkeena 165aad, can Cabdiraxmaan ibni Samurata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, laa tas'al, ha weydiisanin, alimaarata, madaxtinimo, inaad madax noqotid dadka ha weydiisanin oo iska dhaaf. Inaad madax noqotid, maamul qabatid, dadka u talisid, ha weydiisanin. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, in uctiitaha, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, weydiisa aad weydiisatay sababta haddii lagugu siiyo, wukilta ilayha, adiga garabka lagu saaraya, adiga wax dhan lagu daynaya, madaxa garabka waa laga baxaya, waa lagu wakiilanayo, laguma caawinayo, laguma saacideynayo, garabka waa laga baxaya, adi iyo madaxtinimo meeshay aad ka dhacdaanba. Wa in uctiitaha, haddii lagu siiyo laakiin can gayri mas'alatin, weydiisi la-aan, adigoo weydiisin haddii gacanta lagaa saaro, loo adiga na maamul, ucinta calayha, waa lagugu caawinaya, dadka way kugu caawinayaan, Ilahay wuu kugu caawinaya, waa lagu, maxaa la jiri, garabkaada la galaya. Laakiin marka adiga aad weydiisato, adiga aad dhabarka raaracsato, aad tiri anaa kasoo bixi karo, waxaa lagu leeyahay waa lagu siinaya, qaado, hadhowna meeshaad kala dhacdaan cid ku caawinaysa malaha. Marka axaadiistan waxay ka hadlayaan in qofka muslimka intuu iska ilaalin karo imaarni, madaxtinimo inuu iska ilaaliyo.
Haddii loo dhiibtina Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baqo ayaa la doonayaa. Casharkeen meeshuu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.